Maydhanaya buu yidhi. Qof xidhan oo guri ku xidhan suu dhar u maydhan karaa? Horta waxa weeye waxyaalaha yar qaadkaa mugdi.
Waali meesha taala.
Midida markaa, midida halkuu ka keenay markaa?
Inanka jornaatiga markaas inanka jornaatigaa soo laantara.
Dee mindida waa la meedhay iyada lafteeda malinaya.
Mididana baa la meedhay.
Eeg, lix bay ku joogeen mogta.
Ah, waa la meedhay.
Marka inanka jornaatiga marka hore taliyu xidhay magaraas hore 12 meelood xidhay mogta. Inanka jornaatigaaba xidh yidhi, deetana wuu soo handaraabay. Kii kale ilaa liib ku yeedho ku yidhi direyska hadda bay keen. Direyskaa u keenay, waan midhanaya yidhi, kabi baa haddana kan yidhi. Muddiduna waxa weeyaan kabaha iyo dharka ugu jirtay moogtahay. Deetana sidii uu kusoo baxay uu taliyuhu isugu dilay magaranaysaa. Kan yaree kale soo qabtay marka dambe daba cararay, waxaa ku yaro Ciise Muuse oo sigaar marka hore u direen oo qoladan kale sigaar u direen, qoladan kale sigaar u direen baa marka dambe daba cararay soo qabtay ninka moogta.
Marka
Laakiin taliyuun badan buu meydkiisa meel yaalay farab ya.
Kani waa Isxaaq, laakiin de Cabdikariinow, kani waa Isxaaq, kan waxaan dee lahaay dhar ku meedhinay.
Meydkan kani waa Isxaaq. Ay, kan waa Isxaaq ka soo qabtay, soo qabashada nimika ninkana ka daba taaganaya ninka le dhow soo qabtay.
Ka wax dilaynaa, ka wax dilaynaa.
Ka waxtileen waa mar waa weeyaan qolo
Waxay
Waa waa
gawdhe.
Cali
waa shirqoolun.
Markaa shirqool shirqool inaad shirqool bay wax samee, shirqool bay
Xirsi Cismaan wax saas.
Waa Muse Cabdalla baa la idhaan
ahayd arrintan,
Shirqool
malayn.
arrin kasa may Cabdulla maahayn,
bay ahayd, shirqool bay ahayd. Allah kuu naxariisto.
Muuse Cabdalla ma
Muuse Cabdulla maahayn, may Muuse Cabdulla maahayn. Adeera dhegeyso ku doonaa anaga raxmo iska xoojiin.
waa Burco kuwa dega, Burco kuwa dega waayo.
Waa malaa reer Xuseenkii markii hore saa la sheegay, reer Xuseen baa la
Waa waxa weeye waa Xirsi Cismaan.
Cabdi Xirsi baa la yidhi.
idhi.
Reer Xuseenka Burcad degada, reer Xuseenka.
Waa kuwa waa Cabdi Xirsiga.
Ha kawdhe. Marka inaad shirqool bay ahayd arrintan, arrin kasa ahayd.
Burco reer Xuseen baa degan. Masa
Lix nin meelahaas ku joogeen markaa meesha mogtahay adigu markaa adigu iska saxay magaranaysa.
Cabdi Xirsi weeyaan baa la idhi. Masa
Markaa imika kaa yar baa imika adnuuda hawshii lagu soo ururiyo kiiskii mar labaad qabay. Laakiin arrinkani maxkamad maanta xukuntay sidii waxa weeyaan maxkamad u ahaayeen ku naqaanay uma xukumin. Waxa weeyaan qofka magaciisii, hooyadii, isagii midna lama sheegin. Eede waxaa la yidhi dambiilaha wax lagu xukumay baa la yidhi tu toogasha, kalkaaliyana wax lagu xukumin baa la yidhi 5 13 sano xadhiga adeeg. Marka waxay ahayd marka wax la xukumayo in la idhaahdo hebel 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 oo in hebla hebela oo da'diisu intaa tahay waxa lagu xukumay dil toogashaa bay ahayd mogta. San ama Soomaali ka maqli jirnay ama inagu ka maqli jirnay dee, walow inaan inagu dee sida official loo daadiin ba haddana mogta. Laakiin magacaanta qofku waa la sheegaa marka xukunku dhaco mogta, oo labada magac waa la sheegaa inaad markaa meesha waxbaa la yar baraakin,
Magaca hooyadii magaca aabihiiba waa la sheegaa.
waxbaa la baraakinay, waxbaa la baraakinay meesha inaad meeshan waxbaa la muusinayay.
War meesha kiisku dee kiis kamuu dhicin, xukunno kamuu dhicin, waa cafis weeyaanoo. Aawo maxaa keenay inuu taliyu yidhaahda meydka ha la aaso? Maxkamadda baa ninka xukunta waa laydin dilaya. Ma caqli ba? Waa huuhaaye. Dinaan magaciisaba lama sheegin baa lagu leeyahay ha la aase.
Erey erey.
Kan wasiirka arrimaha gudaha laga dhigayna daadkaa hoos marayaba weli iyo bilay ka tayba, isaga baa isu marag furaya.
Waxa labadaa nin meesha loo keenay, taliyaha biliiska iyo wasiirka arrimaha gudaha, in howlo badan lagu fashilo.
Ha ha, waa adeeg.
Marxuum ka dhintay namaduu dhalay baa yidhi aanan intii cid kale aana loo dili lahaan yahow bilna ha noogu jiray annaku aabbahayo ninkaa un naloo raaciyay bay yidhahdeen moogta.
Ah, dabeena ummadaaba saa ku kala bogsanaysaba.
Dawadaa ku jirta, haa, dawadu saasay ku jirta.
Aamiin, ilaahay u naxariisto walaal. Aamiin, aamiin yaa rabbi.
Waraarka Gabilow, bal waran, waa ku salaamay.
Inadeer waa kaa qaaday. Dee taliyii orada aasda asaga.
Baryaan Ya.
Asagu ha aasa dee.
Mid magacaa soo qoraya wuxuu yidhi Xamse Faysal Caabi baa la dhahaa.
Aa, wuu yidhi dee waanu aasaynaa oo nagala tibal.
Waa kula magacay ma adigiiba?
Kee?
Wuu yidhi dee miyay shaqaynaysaa?
Mid comment soo qoraya ayaa yidhi Xamse Faysal Caabi baa la yidhaha, isagana magaciisa waxa weeye Xamse Caabi.
Way iska leeyahay.
Mama.
Ma aabihii baa talow mise waa adeerkii?
Waxaa dadka la iska dhurmayaane.
Laakiin dee waxaa la yidhi ninku reer Burcuu haayo, qof horena Burcuu kusoo dilo, bajaajtu qaaq kaga siiyo saa xaggan la kale. Ninku imtixaan ba, ninku nin hawl badan bu.
Midna u dhaawacay, midna u dhaawacay, midna u dilay.
Niyoba
Ninku nin balaayo Cabdi waxaa la yidhaha dugulaa la yidhaha baa la yidhi dugulo.
Dugula la idhaa, dugulo, dugulo.
Waa naanays dugule dee.
Aadan baa ka sheekeynaya, aadan baa ka sheekeynaya.
Aa, wuxuu ku leeyahay dugulaa la yidhaha ninkaa waanu arkayna inuu ka baxay leeyahay.
Aadan bala balaayo weya bala.
Marka labadii nin mamagtaa laga bixiyey?
Labadee?
Labadii nin uu dilay mamagtaa laga bixiyey, ila waa kan Somaliland iska gudahayga iskaga noolaa iska joogay.
Dee haa.
Marka labada nin reeruu ka dilay ahaan markaa qolama talo ha ku aasin.
Isku reerun bay ahaayeen maxaa lagu Ayagun bay ahaayeen.
Dee moogi habar yonis malaha.
Reerun bay ahaayeen.
Bal ilaah ma gurasha marka gacan ku dhiilayaal halkaasoo kale la geemayn dhibaatadeeda lahayn. Cawdu billaah.
Eeg, waxaan inaan kiis sax u dhacayoo oo la fulinaya ahayn baan idiin sheegi. Ninkii dembiga oogaya ee xukunka fulinaya ee warqadda akhriyayay sagaal hadaloo kale kaanu ku hadlay, wuu baqay, isagaa baqayeyba.
Baqay. Isagaa baqaya.
Isagaa lafiisa.
Ya.
U baqaya.
Isagaa lafiisa.
Qodobka caynkaas lagu oran Suuratulmaa'ida Baqra waa uu sagaal hadaloo kale kaanu ka hadlay.
U baqaya. Wuxuu ihi suurat albaqara lagu xukumi jiray, laakiin anigu suurat almaa'ida u cuskanay buu ihi.
Maxaa la kala bedelayaa markaa?
Hata la garan laaya.
Dee qur-aanka Ilaahay baa la kala bedelaya, Ilaahay suu hawsha u qabsanayo.
Waa ninkaa cidina simaysa way ku dabaqayaan. Maxaa jarankaa ku dabaqaye? Waa ku xiiqi ku dhayaye. Waa ku karaama seegi.
Oo miyuu horta waa kii maqnaaya lacagtii toone Cabdidheere?
Wuu joogaa. Wuu joogaa.
Goor uu yimid?
Daraad baa maya. Daraad baa arkay maya.
Shalay iyo daraad. Daraad bay ahaa.
Haa, daraad biyaan maya.
Khamiistii.
Haa, khamiistii wey.
Waar anugu waxaan ka yaabay ninkan Sandheere la yidhaa ee inuu carruur la hadlayo aad moodo, yacni mas-uulba ma moodid wasiirka amniga.
Oh.
Hore odaygu waa iska dabaqo dee, waa sidaa dhahun baa la odhanayaa wixiina deedna isaga
Bal ninka waalane, bal ninka ina kiciya
Ma kii amnigu ahaa ka yidhi
Wallahi ina kaaga ina kaaga bel ina kaaga bel Wallahi dadka laa.
hadal inooma yaala hadalkeena iga daaya. Markaynu kacno xaggaynu qabana Xamsow?
Nakiciya.
Hadal
Dee isagaynu dilaynaa sawka yidhi waa aniga ka dilay.
Ma waa aniga buu kuu soo qoray?
Haa, magaciisii buu soo qoray oo uu yidhi kaasaa dilay.
Waa iska dabaqsay.
Waaba wareersan yahay kani.
Waa iska dabaqsay.
Oo kii arrimaha gudaha ma kii yidhi Muuse ciidan lagama qaadin, ma kiiba haddana hadlay? Waa dhiman yahay.
Haa, maantuu hadlayo.
Muxuu yidhi?
Dilalku waa dilal caadi oo iska dhadhaca iyo waxba, dilalku waa dilal iska dhadhaca iyo wax iska caadiya iyo dilal qorshaysan ma jiraan iyo waxaas ka sheeganaya dilal abaabulan ma jiraan iyo
Haa, wax qorshaysanaya waxaa maya.
Ninkaas
waxaas maanta dhan
May, waa dilal iska caadiye haye, waynoo ahaanaysaa dhe dilal caadiya iska noqonayaan haddii hadda wallahi wax laga qaban waayo arrintan.
Absolutely, waa iska caadi, waa iska caadi.
wax abaabul.
Ninkaas sidii mas-uulkaba uma hadlay, uu iska yar yaa bas.
War daadka hoos maraya daadka.
Habeenkii dhowda habeenkii dhowda qawdhana yidhi wax weeyaan wasiirna nabadgeli maayo, madaxweyne nabadgeli maayo haddii arrinkaa degdeg loo fuli maayo mugti idin nabadgeli mayso bro lakala ledi maayo mugti.
Yoor.
Ya.
Ammaanka wax lagu yeedha.
Ha.
Marka raggii daadku hoos mareen haddii meesha laynoo soo dhigay ka waran?
Waxa la doonaya ma taqaanaa? Dhegeyso, waxa la doonaya ma taqaanaa? Sidii ninkii berigii Samroon oo kale inta la qaboojiyo garaas ninkii beriga sharaabka la qaadanayay, berigii sharaabka la qaadanayay, ninkii sharaabka la qaadanayay.
100 buu yidhi markaana dilo ayaad kacaysaan ayaan filayaa. 100 markaan dilo ayaad kacaysaan baan filayaa. Adigu ayaa dilay markaa boqolka.
Insha Allah.
Oo waa qadaadweyn.
Iga qabta buu yidhi waa aniga, waa mid ruwaadaysanaya.
Iska xaraabaysanaya.
Xaraam. Ilaahay maxaad inaad dhibaato iskugu horseedo? Ilaahay 100 ninba kuguma sababay. Bismillaahi raxmaani raxiim. War ku socda. Waa qoladii inaad dhiiqay dadkaas cagahay gelin. War ku socda inaad.
Waa magafayaasha xero dhiigta jooga. Haddoo xero dhiigtii alla idin qabay saasaa noola.
Nabad baa laga furay meesha.
Ilwaada ma taqaanaa waxa dhacay ma taqaanaa?
Hmm.
Mid samaroona ber lagu dili jiray xeebta, ma garanaysaa, beri loo mudaarada sharaab iyo wax la qaado lugtaa loogu xidhay ilaa, ma garanaysaa.
Sax, kii SBI da loo weeraray.
Haa, dee sharaabka ay booboobayeen dee.
Kii yaree taliya ahaa ee ninkii taliyaha ee xeebta lagu dilay badda ah.
Haa, deetana dee taa inta la qaboojiyo baraf la yar saaro la doonaya in hadhowna iskaastoo saasoo iyo waxba la doonaya, moogtahay, oo dee hoos.
Ma ogtahay Ninkii sababtiisa xataa arrimaha kale waaweyniyo dhibaatada weyne kale u dhacday ee dhaawacyadii iyo howlaha kaleba u dhaceen inuu weli xabsiga ku jira looba dilay ninkii, xataa ninkii dilay.
Ya.
Ninkii Boorama ka mudaharaaday ka kacday.
Haa, wuu ku wuu ku jiraa, wuu ku jiraa, wuu ku jiraa.
Dee haye, eeg, faamligay ilwaad ku xidhantay faamiliga dadka hadday idhaahdaan annaga ma qaadanayna waa la dilaya qof.
Oo kii oo oo kii oo kii waxa oo kii Dalmar dilay baa ku xidhan jeel ku jira, moogta, kii Dalmar dilay, moogta, gawri. Marka kii wax weyn Dalmarkii
Dalmar waa kee?
Darba waa Jibraab hore.
goray cawde.
Ma kii goray caw lagu dilay?
May waa Jibriil maaha, waxa wey kii goray Jibriil kormaa gabadiid baa is jiray.
Haa, dhufta haysan jiray. Gabadhiid baa leeyahaa.
Goray caw.
Gamadiid buu ahaa, waxaa la odhan jiray Maxamed Siciid baan u malaynaya, Maxamed.
Gabadiid baa is jiray. Cabdirasaaq Dalmar, Cabdirasaaq Dalmar.
Haa.
Cabdirasaaq Dalmar oo inaad
Dee
Haa,
goryaco misni baa lagu dilay oo Saxaad Muuse halkaa rag badan baa lagu
waxa
Hadda ilwaade
dilay ninkan kalena waa
waxa
aniga ina abtigay waxa dilay Askari baa dilay, askarigii waa loo dilay.
rilow ah.
Maya, haa, reer Cusmaan buu ahaa.
Labadii kun bayna ahayd mise 2019-kii.
Cusmaanada.
Kii gaashaanlihii berigii dilay inanta waa dila dilay de inantii magarasa gabadh ciidagalahayd de gaashaanlaha bar shaqada dilay magarasa hadeed inantii ciidagale de meelahan waxay shacabka ma ahayn meelahan dhasay dilay.
Gabadhii Ciidagale. Waxay ahayd halkan, waxay ahayd halkan waxay ahayd Soomaali weyn bay ahayd.
hay'adda shaqaalaha horteeda, hay'adda shaqaalaha horteeda,
Soomaali weyn bay ahayd.
Ya.
hay'adda shaqaalaha horteeda, Deera Mool halkay ku taalla, Deera Mool.
Xaafadahan Soomaali weyn bay ahayd.
May xagga
Iyadase.
Walaal mee halka yare maxkamadii u dhaxaysa cisbitaalka weyn halkaas ahayd.
waxa xagga shacabka war xagga maxkamadda maxkamadda iyo udhaxaysa wasaaradda cadaaladda wasaaradda Wakaa halkaas ahayd.
Ee ka dambaysa saldhigan asluubta sii jeedka xaafadaha ka dambeeya.
Ah.
Maxkamadda ka bari ka erigta ahaydoo waa tii la dilay moogta, isaguna 2 bilood xidhaa, waxay buu xidhaa soo berigii moogta oo tii la dilay markii moogta.
Naadeer Ilwaaday, waan ku salaamay. Muune Cabdaay, naadeer, adna waan ku salaamay. Inta kale meesha saaran oo dhanna waan
May markii
Waan kaa qaaday
salaamay.
wax yar baan xukunaa.
inaadeer.
Waan kaa qaada, Khaliifo.
Aad iyo aad baan. Ilwaaday, naadeer, adaa saxsane, halkaas Soomaali weyntay ahayd, saxaafadii
Marka haddii waxaan la
Haa, Soomaali weyn bay ahayd.
Soomaali weyntay ahaayeen.
Dagaalkii Soomaali weyntii xaafadooda ahayd.
Soomaali weyntay ahaayeen.
Soomaali waaday beri waa garan soo ma aroos iyo waxbay ma ahayd, waxbay ka timi gabadhu
Haa, inantu alaabteedii diyaarsan soo inaan arooska la sabaxid.
Aroosad, haa, aroosad baa idoo gaari waa tii daaqada uu ka toogtay moogta.
Markii daaqada ka toogtay magac wanaanis weyn baabu lahaa, Allah u naxariistay marxuumkaasi, laakiin isaga laftigiisa
Gaashaanla sare, gaashaanla dhexe waxba ahayo aduu
Haa, wuu yar khakhaayila isaga laftiisa.
gaashaan la sare uu ahaa, ahna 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 maxkamadda wareegtay militariga buu.
Haa, gabadhe marka haddii qofka wax xisaab markaa la bareynayo waa lagu kala bogsan lahaa moogta.
War ilwaadii maxkamaddii ma soo gebagabaysay?
Waxay socotaa weli.
Walkayga ma maxkamad buu noqday? Cabdirasaaqow, ninkan ku sheegaya waa Maxamed Xasan, isaga laftiisa waa Cusmaanada kaan kuleeyahay, isagana nin baa dilay ka duuba caska koofiyadda cas xidhan ee
Waa Cabdirasaaq, waa Cabdirasaaq walaal.
Oo Cabdisaaqde.
Maya, Maxamed Maxamed maan ahayn.
Sare may xagga sare may Maxamed kan bila ka saddex kabtanka wey Maxamed Yusuf Cabdi waa Maxamed.
War waa Maxamed Xasan Dalmar baa la idhaahdaa.
May dhegeyso hore waa
Waa Maxamed Xasan Dalmar, waana
Cabdirasaaq
balorta dhegeyso Maxamed baan
koofiyad cas.
Maxamed Xasan Dalmar bay weeyaan, hana waalina, Maxamed Xasan Dalmar weeyaan.
dhegeyso waa na dhegeyso waa meedna dhegeyso.
Waa koofiyad casinaku, waa gaashaan la sarraynaadeen.
May ka aad ilwaaday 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 aniga dhegeyso, ilwaaday aniga dhegeyso. Saddex shanta baan garan aniga dhegeyso, ilwaaday dhegeyso. Ninka koofid casle ee waxa weeyaan gaashaanlaha dhaxaa waxa weeyaan waa Cabdirasaaq.
Inaad ka yaree kale waa reer Xaad, waa reer Xaad, waa ina Yuusuf Cadda inaad waa ma garatay, waa reer Shiraan malaynaya, reer Xaad.
Ilmaadeer baana ilmaadeer baana Yusuf ilmaadeer baana ninka kayra kala raaxaade ilmaadeer baana inaa anaa gareega.
Ma reer Shiraan?
May inaad waxa weeyaan
Arbacayla.
reer Xergey, Xergey, Xergey xaad, Xergey, reer Xergey, Xergey xaad oo reer waa weeyaan gawdhe.
Kii dhakhtar Xergeey wax isku yihin.
Ya, kan yare kan yare shalay
Ma dhakhtar Xergeeyay galaan?
Waa Xergeeye Xaad Cali.
kan yare kan yare shalay Kan yare shalay dileen adeer maad kan yare shalay kan yare shalay kan yare kan yare kan yare shalay kan yare dilay dee.
Dee Xergeeyahan maynaan Xergeeyuuba muna ahayn dhakhtarka lahaa muna ahayn ilwad.
Ilwaad ilwaaday ilwaad labada Xergey Xergey xaad, Xergey
May magaca kulmay xergeeyahaas malaha waa reer Cabdi malaha horta xergeeyaas waa muji odagaas.
Inuu Jibraal boqoriyii baan ogay Xergeeyahaasu.
xaad, Xergey loo doon ba jira. Ma Xergey xaad, Xergey loo doon ba jira.
Mabo waa waa xergeeye kale.
Xergey xaad, Xergey loo doon ba jira, labada reer xaaduna dhegeyso. Waxa weeyaan ka Maxamed Yuusuf haddaa la dhahaa waa reer xaad magarata, kana waa Cabdirasaaq Dalmar baa isna waa reer Looge. Kan yare kalena waa Baaxmar oo kii madaxtooyada ee halkan jooga moogtahay. Labada yare kalena waxa weeyaan kaa kalena waa reer xareedka yare magarata isna Yare cas oo isna waa kii waxa weeyaan Ceergaabo dee.
Saciid. Mise waa Sacad baa ku qoran magaciisu fogayaba kaanu.
Baa maarkay Ceergaabo xasi gawdhe.
Khayrar Yufle lagu dilayna waa
Kan yar.
Waa Saciid.
waxa weeye
Saddexda hoos hoose, saddexda hoos hoose waa Xamse Axmed Yuusuf iyo Cabdi Cali Nuur iyo Siciid Xasan Ibraahim.
Waa
Xamse Axmed waxa weeyaan Labadan waa Jibraa Bokor, kaa kalena waa ku ree Xareeda.
Siciid.
Xamsena maxay ahayd? Jibraa Bokor wuxuu ka yahay Xamse maxay ahayd?
Waa Saddex, waa saddexdu waa Jibriil, war saddexdu waa Jibriil.
Baaha Cumar.
Saddexduba waa Jibraa Bokor baan ku leeyahay. Saddexdaa hoose ilaa ninkaa xagga sare saaran, Maxamed Yuusuf Cadde ninkaa la yidhaahdaana waa nin Jibraa Bokora.
Ha dhegeyso labadan labada haddaba dhegeyso.
Waa ninkii berigii maxay ahayd beri lagu dilay ee maxay ahayd
Waxaa dishay isaga labadaas sare midna Salamada baa dishay.
dowladdii Siiraanyaa la
2 sano habar jeclaad siidee.
Waxaa lagu dilay bahashi, waxaa lagu dilay xaysoo sheega.
Qorlugud.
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 Amay ceelkii baa lagu dilay, muxuu ahaa?
May Qorlugud be, isaga nin Samaroonay ahaa.
Waa Qorlugud baa ahayd, 14-ka ahayd, foodhigii baa ahayd.
Ha.
Foodhigii baa Qorlugud baa ahayd, Qorlugud baa ahayd gawdhe.
Isagii nin kaloo Samaroona sarkaal ahaa kuwa dhintay meesha.
Isagu Isaguna mid sanoo kale u xidho baa dilay moogta, sanoo kale u xidho maqrib isagoo salaad tukanaya, maqribkiisa tukanaya muslim beriga moogta.
Salaadii subax dheh.
Waa ki maqrib. Maqrib.
Maqrib bay
Waa ki baxs maqrib, waa ki baxsaday oo Buuhoodlu galay kaasna moogta, beriga Buuhoodlu galay, kaas ku baxay moogta.
Kismaayo galo, Kismaayo ku dhintay.
Waa Kismaayo lagu dilay markii dambe gawdhe. Marka ka yara kalena Cabdirasaaq baa, Cabdirasaaq waxaa nin de imika jananka loo tababaray baa ayaa koorsooyin labaduba koorso Etoobiya qabay moogta, labadanaba xagga sare oo midna
Hayo, waxay isku jiil ahaayeen.
Nimcaan baa isku jiil ahaayeen.
Taliyaan imika ciidankay isku jiil ahaayeen. Nimcaan. Nimcaan kulfadiisi.
Nimcaan. Ha, Nimcaan ba isku jilaan iyo ku iyo isna mid yaroo kaloo isna la yidhaha isna Barwaani.
Barawaani. Barawaani. Yabani, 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 yabani.
Yaman iyo ku yaroo kaloo isna la yidhaha isna waxaa la yidhahdaa waxaa haystaa caafimaad guud baa haystaa, waxaa la yidhahdaa Axmed Saadir baa la dhahdaa Ayubi, caafimaad guud baa haystaa kaas weli bilad weyn lagu soo qaatay kaas Axmed Saadir Raas.
Ayuuba markaa kaasina aduu saraakiil fara badan oo waqtigaa ardaydii jaamacadaha ka baxday bay u badnaayeen.
Haa, markaa kan yaraynayso socday iyo ka yar dambeeyey magaraysaa, Nimcaan iyo ka yar horreeyey, Nimcaan iyo marba ka yar horreeyey, laba raqam bay kala ahayn moogtahay. Oo Nimcaankan uu ka yar horreeyey isagu, Nimcaan iyo Axmed Saadir ka yar horreeyey moogtahay, oo laba raqam bay kala ahayn, Dalmar iyo ka yar socday iyo koorsooyinkii dambe raaci dambe ahayn moogtahay. Markaa
Wallahi Somaliland iyada wallahi dadkeena iyagaa soonaya, waayo madaxda oo kaleeto adduunku waa ilaashadaan dadka intaasoo tacab ay nagaga baxayaane, saasoo dhan loo tababaraye, tacabka intaa nagaga baxaya qarankeeniya.
Waa marka indhaha laga ridaya dadka madaxda laga laayaa.
In la dilaa, haa, madaxda laga laaya, madaxdeena ciidanka iyo madaxdeena qarankaba in la ilaaliyo weeye.
Horta dadka la qorayo xilliga dambe, dadka xitaa dambe laftiisu professional maaha, waxa weeye dad maaha waxa waaqi jira oo la kala amar qaadanayo oo digtoono la odhan karayo. Iminka ninka digtoono baa yidhi, digtoonoodii maxaa saacad baa digtoonow laga baraya lagu leeyahay, oo wax weeyaan dee istaag digtoonow oo masaadkeena lagu leeyahay. Markii dambe wax weeye lagu xidhaya, lama xidhi kara buuri dee, markii dambe qasab lagu xidhaya. Haddaad xidho wadeedaysa yax buu laabay ubuu sheegaya la yidhi, wadeedaysa yax buu laabay.
Warniyo ninkan ciddii soo qortay baaba dembiilaha. Ninka lagu leeyahay laba nin buu dilay, sidee baa loo qori karaa boliis? Sidee baa loo odhan karaa amniga ilaali?
Walwala deemsa walwala bilbilsi military ku jireen mina shaandhadaaba inaga.
Kallow kan uu dilay laftiisaaba shaqada ku soo celiyaa la yidhi. Kan ina kan laa Raxma Cabdi Caliganaaba shaqada ku soo celiyo keenay saldhigga carruurta.
Mar baad rustay la yidhaa, mar baad rustay.
Ha, mar baa
Hay, qofka miyaan la baadhin oo la odhan qofkan horta miyir qabaa, wax ma dilay, dembi ma galay, miyaan lasoo baadhinba?
Maskaxdiisa.
Shaandhadaas shaandhada inaan waxba mari karin, inagu bilaa shaandhana inaad
Waare Cabdikariin, waxaad ka warantaa qoladii Gabil isku dishay.
Waa la dhameeyey inaad qoladii labadiiba waa la dhameeyo.
Niw, laakiin waryaare reer Gabiley waxay carruurta yarare isdilaysaa inaad maxaa khaldamay? Ciyaalka yarare ismidiyeyna maxay ahayd?
Wax yaryar Kuwan dambe shalay wax yaryar noqon baa kuwan iyagana maktabka qaadanaya, magarasa maktabka qaadanaya iyaga.
Kuwa hore ma meelii qadowgeed, kuwa hore ma qadowgii waxaas ahayd, ma beer isku dileen?
Kuwa
13 jir.
Lacag yar.
Iyo 14 jir.
13 jir iyo 14 jir baa isdilay, ka waran isbalansaday.
Meel 12 jir iyo 12 jir, 4 jir iyo 40 baa helo.
Labadaba may qaan
12 jir iyo 14 jir. Marka 12 jirkii wax dilay soo maahan?
Ha, midi buu qaatay.
13 baa laygu yidhi ka wax dilay ya.
Ka dhintay waa 12, 12 jir baa dhintay.
Oo aniga waxa laygu sheegay ka 14 jirkaa dhintay, inanka Tol Jecle, ilmaha yare Tol Jecle.
Haa, nin haa, ka tusaale 14 jir dhintay, ka 12 jir dhintay.